Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen 97 arday oo ka qalin jebiyey maxadka caafimaadka ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay Hotel Cafi ee magaalada Burco. Waxaana ardaydan ka qalin jebisay maxadka caafimaadka ee magaalada Burco ay barteen kuliyadaha kalkaalisooyinka iyo sidoo kale kuliyadda umulisooyinka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka caafimaadka ee magaalada Burco, Marwe Faadumo Cismaan, oo faahfaahin ka bixisay ardaydan ka qalin jebisay maxadka caafimaadka ee Burco.
Ku qalin jebinaysaa waa 97 arday oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Waxa weeyaan 39 nurse ah iyo 55 midwife iyo 55 nurse ah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. 192 ayaa ka qalin jebiyey. Waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah 98% public iyo private inay shaqeeyaan, inay ka shaqeeyaan halka ugu sarreysa international, heer caalami, ilaa iyo heerka ugu hooseeya ee maxay ahayde MCH-yada tuulooyinka iyo xuduudda.
Xubno ku hadlaya afka waalidiinta dhalay ardaydan ka qalin jebisay maxadka caafimaadka ee Burco ayaa iyaguna u mahadnaqay maamulka iyo macalimiinta maxadka caafimaadka ee Burco. Mas-uuliyiin ka socday ururka umulisooyinka Somaliland ayaa iyaguna maxadka caafimaadka uga mahadnaqay dadaalkan uu geliyey ardaydani qalin jebisay. Cabdilaahi Bare Faarax oo ka socday hay-adda WHO iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururka mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Doodi, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa iyaguna hambalyo u diray ardaydaasi ka qalin jebisay maxadka caafimaadka ee Burco.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ardayda qalin jebisay ee halkan fadhida ee ka kooban nurse-ka iyo midwife-ka. Waxaan u ducaynayaa in Ilaahay ku asturo shaqooyinka cusub ee insha Allahu ay heli doonaan ee sare lagu qaadayo caafimaadka. Waxyaabaha laga rajaynayo waxaa ka mid ah in caafimaadkeennu sare u kaco.
Waanan idiin tahneedeynayaa dhammaantiin inta halkan ka soo wada qayb gashay. Waynu wada guulaysanay, hadday tahay waalid, hadday tahay arday, hadday tahay macallimiin, hadday tahay madax qaran, dhammaanteen waynu wada guulaysanay. NHBC waxay u taagan tahay inay qiimayso oo diiwaan geliso oo laysan siiso mihnado kastoo caafimaad.
Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa ardayda saaka halka ku qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, waxbarashada halkaa ka sii wada, wixii aad barateena idinkana idinka muuqato naftahaantiina.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinde Jaamac Xirsi Gaani, ayaa iyaduna halkaasi ka soo jeedisay hadallo ku taxalluqa dardaaran iyo sidoo kale waana ay u jeedisay ardaydaasi ka qalin jebisay maxadka caafimaadka ee Burco.
Runtii waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iskuulka macadka caafimaadka gobolka Togdheer oo aan run ahaan u ahay xogogaal, iyagoo ka bilaabay meel bannaan oo ebera, maantana waa meesha abuurtay ee ay ka soo baxaan midhaha quruxda badan ee qaaliga ah ee aynu goosanayno, kuwaas oo aynu rajo badan ku qabno inay gobolka Togdheer iyo guud ahaan qaranka Somalilandba wax badan u qaban doonaan ama ku kordhin doonaan. Waan u mahad celinayaa runtii. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa waalidiinta dadaalka la daba joogay ee wakhtigaa dheer aan ka niyad jabin ee mar walba rajaynayay inay maalin uun ka dhammaan doonto.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay maxadka caafimaadka ee Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadaasi oo shahaado sharafya lagu maamuusay. Khaliil Baraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.